Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saaciltaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo mar kale sheegay in doorashada ururada ay kasoo horeyso doorashada madaxtinimada. Urur siyaasadeedka Kaah oo taageerayaashiisa kusoo bandhigay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Mid ka mid ah beelaha dega Somaliland oo go-aanaada ka soo saaray khilaaf siyaasadeedka ka taagan Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu ka furmay magaalada tan Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran, iyadoo ay ka qayb galeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda maamul goboleedyada. Shirka oo ka furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fidinta gogosha lahaa. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo haatan ku kooban oo keliya Hirshabeelle, sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada, wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo xalinta buuqa ka yimid arrimaha shidaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska madaxtooyada kusoo laabtay 15-kii Mey ee sanadkan 2022 ayaa kulamo hore la yeeshay madaxda maamul goboleedyada, isagoo kala hadlay si ambaqaadida howlaha waaweyn ee horyaala dowladdiisa cusub iyo sidoo kale wada shaqeynta labada dhinac. Sacaltaadka SBC, Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay mar kale in doorashada ururada ay kasoo horeyso doorashada madaxtinimada Somaliland, sida warbixinta noogu eegayo wariyaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ku celiyey in doorashada ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ay kasoo horeyso doorashada madaxtooyada, wuxuuna hadalkani ka sheegay shirkii 101aad ee golaha wasiirada Somaliland uu maanta guddoomiyey, iyadoona maanta mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ay golahani hor keentay daraska miisaaniyadda xukuumadda Somaliland ee 2023, iyadoona golaha wasiiradu ay halkaasi ku ansixiyeen. Waa kan madaxweyne Biixi oo amuurahaasi ka hadlaya.
Shirka furitaankiisii waan weysanay wasiirka maaliyadda sidii uu soo qorsheeyey miisaaniyadda guud, xooggana uu saaray doorashooyinka xisaabta iyo ta madaxweynuhu ku xigta. 15-ka milyan waxaa soo koobaya kharashaadkii hore, diiwaangelinta oo ilaa 5 milyan ay u qoondaysnayd oo haya oo iminka guddida doorashooyinka qaranku ay hayso, waxay ku filan tahay diiwaangelinta. Lacagtaa diiwaangelintu waxaynu u qaadanaa doorashadu inay deg deg isu raacaan, aynu ka baxsano kharash dambe oo soo noqnoqda. Markaa xisbiyada doorashadooda waxaa ku lifaaqan tii diiwaangelinta oo 5 milyan, markaa waa 10 milyan xisbiyada kharashkooda. Sidoo kale ta madaxweynaha isla waxaynu ku gelaynaa diiwaangelinta oo iyana shan baa ku darsamaya shantii milyan ee kharashkeeda ahaa, waa 10 milyan. Oo waxaan aynu isugu soo dhaweynaa doorashooyin kale, qolada diiwaangelinta hawsha alihinaha ku xisaabtanto, waxaynu dhimaynaa 10 milyan haddii doorashooyinka mid walba gaarkeeda diiwaangelin lagu qabto, taasoo inaan qaran ahaan qaadi karayn, cidna aan inaga caawin karin baryahan. Markaa fikraddan waa ku amraynaa qolada wasaaradda iyo ciddii soo gudbisay. Waynu ka doodnay, goluhu in badan buu ka wada hadlay. Waxay u muuqataa, ugu mahadnaqaya ku bogaadinaya goluhu inuu dhammaan isku raacay sanadkan mudnaanta waa in doorashada wax walba loo huraa. Nin waloo hadlayba, nin waloo wasaaraddiisa eegada oo weliba wax laga jaray wixii hore, haddana waxay dhammaan dhiirigeliyeen inaynu u jahaysano doorasho, miisaaniyadana ugu talagalno, wixii ka dhimanna u diyaargarowno, xukuumad ahaana aynu qaadano majaraha ah doorashadii waa in deg deg laisu raaciyaa loo qabtaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, dood waa bedelo, rag badan oo rayaalka duwan iyo hablaba way jireen, in intaa ogol miisaaniyadda in saa lagu sii daayo ay gacanta u taagto.
Waxaa fadhiya 32 golaha wasiirada xukuumadda maanta. 32-ku way u codeeyeen miisaaniyadda in duuduubkaa saa ay tahay lagu ansixiyo, iyadoo doorashada door bilayo. Cidi kama aamusin, cidina ma diidin. Aada iyo aad baa u mahadsantihi. Waxaynu ku talagelaynaa iyo inay labadii doorasho, tii xisbiyada iyo tii madaxweyne, bay noo qabtaan. Shacabka waxaynu ka codsanaynaa dhammaantii in nabadgelyo doorashooyinkaa lagu galo, in dadku jihada doorashada u diyaargaroobo, xisbiyada mucaaradka inay diyaargaroobaan, in dhammaan dadku ay galaan doorasho nabada oo salmi ah oo qof waliba codkiisa cidda uu doonayo uu siiyo, walaaltinimo leh, aan colaad lahayn.
Hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo beegmaya xilli uu maanta shir muddooyinka ugu dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu socday beelweynta Garxajis ee qodobadii warmurtiyeedka ee shirkan kusoo saartay ay ka mid ahaayeen inaan deegaanada ay beeshaasi degto aanay ka dhici doonin doorasho aan ahayn doorashada madaxtooyada. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Kaah ayaa taageerayaashiisa kusoo bandhigay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, siduu warbixinta noogu eegayo wariyaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Guddida kala reebista ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka bilaabay madax taabashada 1000-ka qof ee ururada siyaasadda laga doonayo, kaasi urur kasta oo kaga gudbayo wejiga saddexaad ee kala reebista ururada siyaasadda. Urur siyaasadeedka Kaah oo uu hogaamiyo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa goob fagaaraha ku soo bandhigay kumamaan taageerayaashiisa ka mid ah, kuwaasoo ugu talagalay in guddida madax taabashada wadda ay ka aragto in 1000-kii qof ee gobolka Togdheer u dhan yahay ururka Kaah. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan ururkaasi ayaa uga mahad celiyey taageerayaasha ururka Kaah siday usoo buuxdhaafiyeen tartanka 1000-ka qof ee maanta laga doonayay ururkooda, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dadkaa geesi lagu yahay, dadkaa geesi lagu yahay. Waxaan leeyahay waynu guulaysanaynaa, jid dheer baynu maraynaa, waynu dulqaadanaynaa, waynu sabraynaa, waa laynoo imanayaa, waa layna tirinayaa. Saaka haddaydaan aragti aaminsanayn, bacadkaa iyo cadceeddaa umaydaan adkaysateen. Ilaa lixdii saakaad joogteen. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Soo ma aha sidaa? Guul baan idiin rajaynayaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Ilaahay garabkiinna ha galo, guulaysta. Ballantii aynu qaadnay waynu ka soo baxnay, dhiidhii baa ku darteen.
Sidaa laydiin sheegay, waxaad way idinka muuqataa xamaasadda iyo runtii waxa weeyaan hordhaca guusha weyn ee soo socotaana waad muujiseen. Somaliland ha noolaato, Kaah ha guulaysato. Aad baan idinku
Urur siyaasadeedka Kaah ha guulaysto, urur siyaasadeedka ha guulaysto, dhammaantiina guulaysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha reer Burco ee halkan iskugu soo baxay waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee iskugu soo baxeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay sida xamaasadda leh, quruxda leh, sharafta leh, isxilqaanka leh ee aynu u soo baxnay ee aad halkan qoraxda u taagan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaana khayr buu idinkaga jasaaysiin.
Waxaannu idinka mahadnaqaynaa isu soo bixiinna, xamaasaddiinna, dareenkiinna, shucuurtiinna, taageeradiinna iyo go'aankiinna aydinku go'aansateen in aydun ka mid noqotaan dadka taageerayaasha u ah ee udubdhaxaadka u ah ee lafdabarta u ah urur siyaasadeedka Kaah. Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Hadraawina wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariista, isaguna wuxuu yidhi bulshadaa tixraac iyo talad iyo guddoon kale.
Maanta awood baad muujiseen, waan idigu soo dhiirannay. Reer Burco, reer Maroodi Jeexeennu madaxda u ahay aad bay u hadleen, aad bay u hadleen. Waxaynu doonaynaa inayn garab istaagno ururka Kaah.
Waxaan madaxweynaha Somaliland ugu hambalyaynayaa go'aankii uu qaatay ee adkaa. Waxaan madaxweyne leeyahay, waxani dhinac taagani waa bulshadii Burco, in yar baa ka maqan daba laamiyadu waa xidhan yihiin. Madaxweyne, waxaan kugu taageersanahay go'aankaaga aan ka laabashada lahayn.
Xisbiga Kaah wuxuu yimi
Iyadoo loo baahan yahay dalka iyo dadkuba u ooman yihiin.
Halkan waxaynu u nimi oo ilaa xalayto iyo ilaa saaka baynu u taagnayn, waxaa la yidhaha guusha ururka. Anugu urur odhan mayo, xisbiga Kaah. Waad aragtaano dee intanoo qofaas isugu yimi oo meesha saaka isugu yimi. Ilaa saaka 5-tii subaxnimo dadkaas dhan way joogeen.
Ka dhismoo qalbiga kaaba oo kalsooni dhaba siiya jookarkaa bulshadu keentay. Waa ruux karaamaysan, shacabkiisa kaalmeeya, karkarkiiyo dhibka u diida, kiisi iyo islaamoo dhan heesaha u kala qaadee ururkeenna soo kaahay.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Mid ka mid ah beelaha degaha Somaliland ayaa go'aano adag ka soo saaray khilaaf siyaasadeedka ka taagan Somaliland, sidoo warbixintan mar kale noogu eegaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu soo gebagebeeyey shirweynihii beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco oo tan iyo Isniintii toddobaadkan uga socday magaaladaasi. Waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 7 qodob, waxaana fariimo kala duwan lagu diray beesha caalamka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Warmurtiyeedkiina waxaa warbaahinta u akhriyey mid ka mid a guddida qabanqaabada shirweynaha Dalwanaaje ee beeshan uga socday magaalada Burco.
Warmurtiyeedka shirweynaha beelaha Garxajis ee Dalwanaaje. Shir ballaadhan oo maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Burco beelaha Garxajis oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Garxajis oo bilaabmay 25-kii bishii tobnaad 2022, soona gebagaboobay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha tobnaad 2022-ka, kaas oo lagu falanqeeyey laguna dhegaystay warbixinno kala duwan oo ku saabsan xaaladda dalku marayo, qiimayn buuxdana lagu sameeyey dhacdooyinkii ka dhacay Somaliland sannadkii u dambeeyey. Waxaa shirka u muuqatay in Somaliland ay cagta saartay waddo hubanti la'aan ah oo khatar keeni karta wadajirkii oo khatar ku keeni karta wadajirkeedii iyo jiritaankeedii, kadib markii madaxweynuhu si badheedh ah uga leexday sharcigii, dastuurkii, wadatashigii iyo isu tanaasulkii dhaqanka u ahaa Somaliland, isla markaana uu ku gacan sayday, fashiliyeyna dhammaan dadaaladii ay wadeen haldoorka bulshada Somaliland sida madax dhaqameedka, culimmada, ganacsatada iyo cid kasta oo la xejeclo ka qabtay Somaliland si xal loogu helo ismariwaaga siyaasadeed ee ragaadiyey geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Waxaa shirku soo saaray go'aamadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, beelweynta Garxajis waxa ay u taagan tahay wadajirkii iyo wax wada lahaanshihii iyo niyad wanaaggii shacabka reer Somaliland ay ku wada dhisteen dowladnimada. Qodobka labaad, beeshu waxa ay go'aan ku gaadhay 13-ka Noofembar ka hor oo ku eg muddaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in la helo heshiis ay u dhan yihiin saddexda xisbi qaran ee jira oo lagu qabto doorashadii madaxtooyada muddadii farsamo ee komishinku soo cayimay. Haddii ay taasi dhici weydo, beeshu waxay go'aan ku gaadhay in aan wax doorasho ahi ka dhicin deegaamadeeda. Qodobka saddexaad, muddo kordhintii guurtidu u samaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ma waafaqsana dastuurka dalka qodobka 83aad faqraddiisa shanaad. Sidoo kale kumana aanu iman heshiis iyo isfaham siyaasi ah. Sidaa darteed beesha Garxajis waxay ka soo hor jeedaa muddo kordhin kasta oo aan waafaqsanayn shuruucda dalka ama aan ku iman heshiis loo dhan yahay. Qodobka afraad, jiitanka khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka jira waxa uu keeni karaa halis amni oo saamaysa Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed beesha Garxajis waxa ay ku baaqaysaa in beesha caalamka Iyo daneeyayaasha siyaasaddu ay si deg deg ah u soo farageliyaan si loogu soo celiyo xukuumadda dariiqii sharciga ahaa. Qodobka shanaad, dilkii iyo tacadiyadii ay xukuumaddu kula kacday dadkii samaynayay mudaharaadadii silmiga ahaa waxa uu ahaa xasuuq qorshaysan. Beeshu waxa ay daba joogtaa dadkii geystay faldambiyeedyadaas, waxaanay dalbanaysaa in lagu sameeyo baadhitaan madax bannaan oo caalami ah. Qodobka lixaad, beesha Garxajis waxa ay ku baaqaysaa in la soo celiyo kala madax bannaanidii isu dheelitirkii dhidibada ay Somaliland ku taagan tahay oo kala ah fulinta, garsoorka iyo baarlamaanka oo isugu ururay gacanta madaxweynaha. Qodobka toddobaad, beesha Garxajis waxa ay ku baaqaysaa in dowladdu faraha kala baxdo ganacsiga madaxa bannaan ee dalka, shuruucda lagu maamulayana aan la siyaasadayn iyadoo lagu fushanayo dano gaar ah. Gunaanad, shirku waxa uu ugu baaqayaa dhammaan beelaha Somaliland ee jecel nabadda iyo wadajirka ummadda Somaliland in ay isu taagaan badbaadinta dalka Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad ayaa soo dhoweeyey dhismaha dekedda deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Maxamed Cabdirashiid.
Meesha ugu habboon oo ugu wanaagsan oo magaalo madax noqon karta waa Gaalkacyo. Dekada daraaddeed baana ka dhigaysa oo sii gadaysa oo sii bilaysa.
Dekadda Garacad oo ku taalla gobolka Mudug ayaa dhowaan xarigga laga jaray, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee madaxda Soomaalida oo ka kala yimid dalalka Bariga Afrika. Haddaba waxaa soo baxaya baaqyo kala duwan oo la xiriira dekadaasi in la maalgashado, islamarkaasna la horumariyo qaybaha ka dhiman ee dekada. Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad oo Suldaan Beyle loo yaqaan wuxuu ka mid yahay simada dhaqanka Soomaaliyeed, waxaanu ku sugan yahay magaalada Nairobi, waxaana SBC oo la soo xiriiray uu soo dhoweeyey dhismaha dekadaasi, isagoo sidoo kalena ku taliyey in laga qayb qaato dekadaasi Garacad qaybaha ka harsan oo uu sheegay inay muhiim u tahay dalalka deriska iyo Soomaalidaba.
Waxaa lagama maarmaana oo aad qof kasta oo ganacsanaya, qof kasta oo wax garanaya, danaynaya dekadda Garacad oo gobolka Muduga oo Gaalkacyo ku dhow oo la furay. Horta lamaroon waa dekadda ugu weyn Soomaaliya. Afar dekedood bay lahaan jidhay oo waaweyn. Afarta dekedood xuduntoodii ay ku taalla, kala barkoodii waa Garacad, waana dekadda ugu weyn dekadaas. Waxaa dekadaas ka dhoofaya ama ka soo degaya bini aadanka degan ilaa iyo Beledweyne, ilaa Etoobiya, ilaa iyo Garoowe, inta u dhaxa squarekaasay xudun u tahay. Cid kasta oo ganacsataa oo danaynaysa oo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay maal gashato oo soo dhoweyso oo u timaado. Waxay noqonaysaa aan ku dhawaaqaynaa galabta magaalo madaxdii Soomaaliya inaan ka dhigna Gaalkacyo. Dekada daraaddeed baana ka dhigaysa oo sii gadaysa oo sii bilaysa. Waxay ka bedelaysaa 90 iyo 60 milyan oo Itoobiyaanka wax uga soo degaya, sababtoo ah waa 90 kilomitir xuduudda Etoobiya. Waa kow. Soomaaliya afka Beledweyne iyo meesha layaa magaceeda Garowe inta u dhaxaysa xoolaha dhoofaya meesha Soomaaliya degantahay xoogeedu waa halkaa. Dekadna ayadoo noqonaysa xoolaha iyadoon baabuur la saarinin bay inta soo foofaan baa ka dhoofayaan meeshaas. Waa meesha wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan bay yaa baahidaasi taagnayd. Baahidii maanta laga baxay, Ilaahay waa keenay, waa in laga wada faa'iidaystaa. Waxaan u hambalyaynayaa kuwa bineeyey oo bilaabay oo ummadda Soomaaliyeed tusay in la qabsan karo ayagoon cidda ku tiirsanayn. Kuwa bilaabayna oo hambalyaynaya. Soomaaliyadna waxaan ugu baaqayaa u imaada, wax ka qabsada.
Dhinaca kalena, Suldaan Beyle oo ah guddoomiyaha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku taliyey in caasimadda Soomaaliya laga dhigo magaalada Gaalkacyo, isagoona sababeeyey.
Meesha ugu habboon oo ugu wanaagsan oo magaalo madax noqon karta waa Gaalkacyo. Waa 50 kilomitir oo iskuweer oo bannaan oo magaalo madax u qalanto noqon kardha. Waa meel dekeda dekedaha ugu weyn oo caalamiga hadda laga dhisay oo Garacad la yidhaahdo. Waa meel ayraboorka ugu caalamisan ka dhisan yahay oo leh. Waxaan soo jeedinayaa Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan beesha degta 18-ka gobol, sagaal gobol hal beelaha degta, weligoodna may dhihin meel baan leenahay, waa beeshaas. Maanta waxaan rabnaa in meeshaa Gaalkacyo laga dhigo magaalo madaxdii Soomaaliya.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi ku saameynaya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacaltaadka stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu si toos idinkaga imaanayay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaana Allah.